Dood xooggan ayaa ka taagan ninkan idiin muuqda oo lagu magacaabo Xuseen Yalaxow. Waxa uu inta badan la soo muuqdaa gabadha lagu magacaabo Farxiya Boss Lady oo ah xaaska uu qabo Dayax Dalnuurshe. Hadalhayn xooggan ayaa ka taagan waxaa kala dhexeeya gabadhaas, isaga oo aan ahayn qaraabo ama wiil la dhashay aan ahayn. Inta badan waxa uu joogaa guriga, islamarkaana waa uu raacaa Farxiya Boss Lady. Lama ogo waxa uu yahay, balse dad badan ayaa shaki xooggan ka muujiyay wiilkan Xuseen Yalaxow lagu magacaabo oo dhowr muuqaal kala soo muuqday Farxiya The Boss Lady. Waxaana la tilmaamayaa in shaki weyn uu soo galay fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ku aadan inuu xiriir kala dhexeeyo xaaskiisa Farxiya The Boss Lady. Shariifka ah oo inta badan magacaasi TikTok kusoo gala ayaa ka mid ah dadka shakiga xooggan ka muujiyay ninkan. Waxa uuna baaq u diray Dayax Dalnuurshe, isagoo sheegay in uu il gooni ah ku eego wiilkan inta badan guriga la jooga xaaskiisa. Xuseen Yalaxow inta badan muuqaal ayagu uu la soo duubaa ama la soo galaa Farxiya The Boss Lady. Sidoo kaleeto gabadha yar ee Hodan lagu magacaabo oo uu dhalay Dayax ayaa uu sawiro iyo sidoo kaleeto muuqaalo la soo galaa. Qabiilkiisu waa Abgaal sida la sheegay, halka Farxiya ay tahay Sacad ama Habargidir, taas oo dood weyn ka dhalatay maadaama uusan amaba aysan isku dhaweyn labadooda waxa keena guriga, taas oo dadka qaarkood ay ku micneyn karaan inuu jiro xiriir hoose oo ka dhexeeya Farxiya The Boss Lady iyo wiilkan Xuseen Yalaxow lagu magacaabo. Dayax ayaa sida la sheegayo ku qanacsan in wiilkan uu joogo guriga, inkastoo aysan shaacsanayn ama isagu uusan ka hadlin waxa kala dhexeeya xaaskiisa iyo wiilkan, oo dhowr jeer hadalxeyn xooggan ay ka dhalatay baraha bulshada, haatanna taagan waxaa kala dhexeeya, maadaama labadooda ajnabi ay kala yihiin, Farxiya The Boss Lady-na ay tahay naag la qabo oo ay xaaraan ka tahay in ay wada joogaan wiil ajnabi ka ah ama nin ajnabi ka ah. Farxiya The Boss Lady inta badan waa gabar ganacsata ah oo iibisa dharka dumarka, halka fanaankan Dayax Dalnuurshe uu inta badan ku mashquulsan yahay heesaha. Dadka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in Xuseen Yalaxow uu kaga shaqeeyo guriga oo howlaha uu u qabto, halkaas oo inta badan keentay in muuqaallo ay soo wada duubaan, halka kuwo kale ay leeyihiin waxaa jira xiriir hoose oo kala dhexeeya Farxiya iyo wiilkan, taas oo ku aadan inuu jiri karo jacayl ama mustaqbal in ay doonayaan. Dayax iyo sidoo kaleeto gabadhan lagu magacaabo Farxiya The Boss Lady ayaa waxa ay isqabaan muddo 7 sano ah, waxaana inta badan noloshoodu ay ku dhisan tahay mid qurux badan oo aad loo ammaanay, inkastoo eedeymo loo jeediyo Farxiya The Boss Lady oo ah eedeyntaasi inay caddeysay xaajigeedii madooba oo Dayax markii uu soo caanbaxayay ahaa nin madow, balse haatan waxa uu noqday nin cad oo sida la sheegayo isticmaala kareemada dumarku ay adeegsadaan. Iyadoo eedeymahaasi ay jiraan, balse aad ayaa loogu ammaanaa Farxiya The Boss Lady iyo Dayax sida ay iskula joogaan oo muddo 7 sano ah, iyaga oo aan dhibaato iskugu qabin, islamarkaana nolosha isla qaybsada. Dood xooggan ayaa ka taagan ninkan idiin muuqda oo lagu magacaabo Xuseen Yalaxow. Waxa uu inta badan la soo muuqdaa gabadha lagu magacaabo Farxiya The Boss Lady oo ah xaaska uu qabo Dayax Dalnuurshe. Hadalhayn xooggan ayaa ka taagan waxaa kala dhexeeya gabadhaas, isaga oo aan ahayn qaraabo ama wiil la dhashay aan ahayn. Inta badan waxa uu joogaa guriga, islamarkaana waa uu raacaa Farxiya The Boss Lady. Lama ogo waxa uu yahay, balse dad badan ayaa shaki xooggan ka muujiyay wiilkan Xuseen Yalaxow lagu magacaabo oo dhowr muuqaal kala soo muuqday Farxiya The Boss Lady. Waxaana la tilmaamayaa in shaki weyn uu soo galay fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ku aadan inuu xiriir kala dhexeeyo xaaskiisa Farxiya The Boss Lady. Shariifka ah oo inta badan magacaasi TikTok kusoo gala ayaa ka mid ah dadka shakiga xooggan ka muujiyay ninkan. Waxa uuna baaq u diray Dayax Dalnuurshe, isagoo sheegay in uu il gooni ah ku eego wiilkan inta badan guriga la jooga xaaskiisa. Xuseen Yalaxow inta badan muuqaal ayagu uu la soo duubaa ama la soo galaa Farxiya The Boss Lady.
Sidoo kaleeto gabadha yar ee Hodan lagu magacaabo oo uu dhalay Dayax ayaa uu sawiro iyo sidoo kaleeto muuqaalo la soo galaa. Qabiilkiisu waa Abgaal sida la sheegay, halka Farxiyo ay tahay Sacad ama Habargidir, taas oo dood weyn ka dhalatay maadaama uusan amaba aysan isku dhaweyn labadooda waxa keena guriga, taas oo dadka qaarkood ay ku micneyn karaan inuu jiro xiriir hoose oo ka dhexeeya Farxiya The Boss Lady iyo wiilkan Xuseen Yalaxow lagu magacaabo. Dayax ayaa sida la sheegayo ku qanacsan in wiilkan uu joogo guriga, inkastoo aysan shaacsanayn ama isagu uusan ka hadlin waxa kala dhexeeya xaaskiisa iyo wiilkan, oo dhowr jeer hadalxeyn xooggan ay ka dhalatay baraha bulshada, haatanna taagan waxaa kala dhexeeya, maadaama labadooda ajnabi ay kala yihiin. Farxiya The Boss Lady-na ay tahay naag la qabo oo ay xaaraan ka tahay in ay wada joogaan wiil ajnabi ka ah ama nin ajnabi ka ah. Farxiya The Boss Lady inta badan waa gabar ganacsata ah oo iibisa dharka dumarka, halka fanaankan Dayax Dalnuurshe uu inta badan ku mashquulsan yahay heesaha. Dadka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in Xuseen Yalaxow uu kaga shaqeeyo guriga oo howlaha uu u qabto, halkaas oo inta badan keentay in muuqaallo ay soo wada duubaan, halka kuwo kale ay leeyihiin waxaa jira xiriir hoose oo kala dhexeeya Farxiya iyo wiilkan, taas oo ku aadan inuu jiri karo jacayl ama mustaqbal in ay doonayaan. Dayax iyo sidoo kaleeto gabadhan lagu magacaabo Farxiya The Boss Lady ayaa waxa ay isqabaan muddo 7 sano ah, waxaana inta badan noloshoodu ay ku dhisan tahay mid qurux badan oo aada loo ammaanay, inkastoo eedeymo loo jeediyo Farxiya The Boss Lady oo ah eedeyntaasi inay caddeysay xaajigeedii madooba oo Dayax markii uu soo caanbaxayay ahaa nin madow, balse haatan waxa uu noqday nin cad oo sida la sheegayo isticmaala kareemada dumarku ay adeegsadaan. Iyadoo eedeymahaasi ay jiraan, balse aad ayaa loogu ammaanaa Farxiya The Boss Lady iyo Dayax sida ay iskula joogaan oo muddo 7 sano ah, iyaga oo aan dhibaato iskugu qabin, islamarkaana nolosha isla qaybsada.